Saadaasha hawada waxay muujinaysaa koror xooggan oo ah xaddiga roobka, kaasoo keeni kara khasaare naf iyo moodba. Hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ayaa xilligan oo kale looga baahan yahay inay si dhow ula socdaan xaaladda, ayna u diyaargaroobaan saameynta ka dhalan karta fatahaadda ka dhasha roobka la filaya inay dalka ka da'aan. Daawadayaal, halkan waa xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka. Waxay hoos tagtaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay madaxda xaruntan iyo kuwa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, waxaana ay ka hadlayeen xaalado ku soo fool leh dalka, gaar ahaan roobab mahiigaana oo la filayo bilaha soo socda, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara dad iyo dunyo ku nool qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Shir jaraa'id waxaa ugu horeyn hadlay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah sameeyaan, warbaahintana kala socdaan hadba xaaladuhu meesha ay marayso.
Roobabka iyo fatahaadaha runtii nagu soo aadan ood ogtihiin runtii inay wadamo badan soo mareen, ay dhibaato badan ka geysteen, taasoo runtii aan diyaargarow ugu jirno sidii aan dadkayna aan ula wadaagi lahayna xaaladahaas. Dabcan wixii laga qaban karaan laga qabto, meelaha ay fatahaaduhu ka dhacayaan, xaaladaha ay ku sugnaan doonaan, iyo runtii u diyaargarowgeyna iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaantooda inay isku tashato. Dabcan waxaan idinku yeernaa arrintaasay aheeday oon rabno inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno.
Sidoo kale toole waxaa hadlay agaasinka maareynta khataraha masiibooyinka iyo nidaamka ka digista halis wadareedka ee hay'adda, waxaana uu sheegay in bilaha soo socda ee Oktoobar iyo Novembar dalka ay ka di'i doonaan roobab ka xoog badan intii horey loo filayay, sidoo kale toolena ay maalmo dheeri ah roobabkaasi socon doonaan, kuwaas oo saameyn ku yeelan karaa qeybo ka mid ah waddanka. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool meelaha webiyada iyo sidoo kale toole xeebaha, inay aad u feejignaadaan oo ay taxadar dheeraada muujiyaan, ayna fuliyaan talooyinka ay hay'adda soo gudbinayso.
Waxaa isa soo taraya xaaladan la yidhaahdo El Nino, oo micnaheedu uu yahay qoyaan tiro badan oo yacni xilli roobaadka deyrta ah sii murjinaya, oo roobka xaddigii la heli jiray xaddi ka badan oo aad weliba ugaga badan, oo aan isleenahay hadda sida saadaashu ay sheegayso in uu saddex jibaar oo kale la eg yahay, oo micnaheedu uu yahay meelaha aan xataa webiyada ahayn in laga filahayo fatahaad camimta dalka oo dhan, taas oo gaarsiisan ilaa iyo 2 mitir sare u kacaya biyaha. Taasi waxa ay dhacaysaa marka ay roobabku goor hore bilowdaan bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Hadda waxaan u malaynayaa in ka yar asbuuc inay noo jirto. Taasi waxaa marka dhici doonta in biyuhu ama roobabkaasi ay socon doonaan saacado ka badan saacadihii ay di'i jireen, maalmo ka badan maalmihii ay ku di'i jireen, oo weliba xiriir ah. Sidaa darteed biyaha maanta, roobka maanta da'aa uu meel dhigo, kii berritaa ku gaaraya, waxaa ku gaaraya kii caawa. Sidaa darteed bulshadu in ay ka feejignaato oo ay goor hore ka sahan dayato meelaha, tusaale ahaan webiyada agagaarkeeda bulshooyinka degan. Waxaan rajaynaynaa in wadiiqooyinkii ay yacni mari lahaayeen oo badbaadada ahaa aynu u tilmaanno. Waxaan ka rajaynaynaa inay idaacadaha had iyo jeer la socdaan.
Deegaanada dhaca xeebaha ee Soomaaliya ayay ku soo wajahan yihiin roobabka ugu badan ee duufaanada wata, kuwaasoo geysan kara waxyeello ballaaran haddii aan laga diyaargaroobin. Meelaha laga digayo waxaa ka mid ah magaalooyinka Boosaaso, Berbera, Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee ku yaalla xeebaha. Xitaa kuwa webiyada ay maraan ayaa iyaguna khatartooda leh. Bahda Goobjoog TV oo ku sugan xarunta kadigista halis wadareedka ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa waxa aynu kula kulannay agaasinka xaruntan, waxaanu inooga warbixiyey sida ay ku ogaadaan xogta la xidhiidha roobabka soo socda iyo weliba saameyntooda.
Systemkan oo kale waxaan kula soconaa xaaladda roobka habdeer, waa live. Sida hadda areadan kale hadda rooba ka daayo, areadan rooba ka daayo, laakiin kan annaga nagu muhiimsan maadaama hadda directionka wind uu xagga u socdo. Markasta roob laga hadlayo waxaa saameyn ku leh directionka iyo windiga, dabaysha iyo directionka labadaba saameyn ku leeyahay. Haddii directionkuna speedkuna high yahay, dabayshana dabal xoogan tahay, waxaa suurtagelaysa inuu xilli fiican Oo roobkan oo meesha uu soo gaaro sidaas oo kale. Marka roobkan hadda waa roob meelahan areadan oo kale shalay iyo darad marka roobka ay ka da'ayeen intaan kala soconay, laakiin weli dayrta xilli dayreedku waa bilaaw oo roobku hadda jira roob saa'id khatar oo, laakiin sida hadda shirka jaraad ay ku arkaysan, markii la gaaro bishan hadda nagu soo foodle bilowgeeda, waxaan saadaalinayna in roobab badan xoog fiican ay qabtaan. Kan oo kale examkan waxaan kula soconaa tropical cyclone ama duufaanada. Waxa aan dhahno duufaanada, sida aan ku sheegay, xilliyada ay leedahay. Inta ugu badan waddankeena waxay ka dhacdaa, not mar kasta, laakiin inta ugu badan 80% xilligaan OND oo ah xilliga dayrta Soomaaliya u taqaano, ama October, November, December oo ah xilliga hadda nagu soo aadan. Marka xilliga hadda nagu soo aadan, haddii iyadoo jirto, maxaa la dhahaa, fatahaado, xilli fatahaado ay tahay, tropical cyclone ay ku darsanto, taas macnaheedu waxaa waaye khatartu waxay kasii badan doontaa iyo khasaaraha saameynta disasterka ay leeyihiin xilliga hore sida ahayd.
Inta badan dabayaaqada sanadka, Soomaaliya ayaa caan ku ah roobab dabaylo wata. Meelaha ugu badan ee roobabkaasi ay ka da'aan waxaa ka mid ah Puntland iyo Somaliland, waxayna geystaan khasaare naf iyo maalba leh. Waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.